Wararkayaga waxaan ku bilaabeynaa xiisada nukliyeerka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in Washington aysan ogolaan doonin in Iiraan ay samayso wax uranium kobcin ah oo nooc kasta ha ahaadee. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yiri: "Heshiis kasta oo suurtagal ah oo aan la gelayno Tehraan, ma ogolaan doono wax kobcin oo uranium ah, nuuc kasta ha noqotee. Iiraan waxay ahayd in mar horeba laga hor istaago kobcinta uraniumka." Madaxweynaha Mareykanka uu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri: "Waxaan hub u samaysanaynaa si aan horey loo arag, waxaanse rajaynaynaa in aanan u baahan doonin isticmaalkiisa." Arrintan ayaa timid kadib markii ilo xoggaal u ah dowladda Mareykanka ay sheegeen in soo jeedinta heshiiska nukliyeerka ee Mareykanku u gudbiyey Iiraan ee ay Teheraan u ogolaanayso in ay si xadidan u kobciso uranium heer hoose ah muddo go'an, sida uu qoray bogga wararka ee Axios.
Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in soo jeedinta Maraykanka ee Iiraan ay u ogolaanayso in Tehraan ay kobciso uraniumkeeda ilaa 3%. Soo jeedinta Maraykanka kuma jirto in la kala furfuro qalabka dhammaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale, soo jeedinta Maraykanka waxaa ka mid ah in cunuqabataynta la qaadi doono oo keliya kadib marka Iiraan ay muujiso ka go'naansho dhab ah oo la xidhiira soo jeedinta Maraykanka, iyadoo heshiiskana dusha ay kala soconayso hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, islamarkaasina ay caddayso arrintaasi. Iiraan sidoo kale looma ogolaan doono inay dhisto xarumo cusub oo kobcinta uraniumka ah. Tehraan waxaa sidoo kale laga doonayaa inay joojiso cilmi baarista iyo horumarinta la xidhiirta firdhisyada cusub ama waxaa loo yaqaan centrifugeska, kuwaasi oo loo adeegsado bacriminta uraniumka.
Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay, diblomaasi sare oo reer Iiraan ah ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynayso inay diido soo jeedinta ka timid Maraykanka ee lagu dhameynayo khilaafka nukliyeerka ee tobanaanka sano socday, isaga oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo aan danaynaynin danaha Tehraan. Diblomaasiga ayaa sidoo kale carabka waxa uu ku adkeeyey in soo jeedinta Maraykanka aysan wax isbedel ah ku sameynin mowqifka Washington ee ku aadan kobcinta uraniumka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda ah ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in uu helay soo jeedin qoraal ah oo Maraykanka ka timid oo loo soo mariyey saldanada Cumaan, isagoo xusay in laga baaraandegayo arrintaasi.
Waa tahay, wixii kusoo kordha xiisadaasina barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax ku soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu qooraansanno xagga colaadda Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen weerar loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droonka, waxaana lagu beegsaday gobollada Zaporizhzhia iyo Kherson ee koonfurta Ukraine, kuwaasi oo Ruushku gacanta uu ku dhigay sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiinta taageersan Ruushka ee deegaanadaasi la beegsaday ayaa waxay sheegeen in weeraradaasi aysan saamayn ku yeelan howlaha saldhigga nuclearka ee Zaporizhzhia, oo ah xarunta nuclear ee ugu weyn Yurub, lagana qabsaday Ukraine toddobaadii gudahood markii uu qarxay dagaalka bishii February 2022-kii. Mas-uuliyiinta Ruushka saldhigga maamulaya ayaa sheegaya in heerka shucaaca uu caadi yahay, inkastoo saldhiggu aanu hadda wax tamar ah soo saarin.
Aargoosi la filayo. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee loo yaqaano Pentagonka in weerarkii ugu dambeeyey ee Ukraine uu muujinayo awoodda Kiev ay u leedahay inay weerar ku qaado meel kasta oo ka mid ah dhulka Ruushka. Wargeysku waxa uu sidoo kale xusay in mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Yurub ah ay filayaan in Ruushka uu qaado weerar aargoosi ah oo ballaaran kadib weerarkii Axaddii dhacay, iyadoo Kiev ay sheegtay in la beegsaday 40 diyaaradood oo istaraatiiji ah oo Ruushka leeyahay, kuwaasi oo ku sugnaa saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Siberia. Ruushka ayaa sheegay in weerarada lagu beegsaday garoomo diyaaradeed oo ku yaala shan gobol, isla markaana ay qaadeen tallaabooyin jawaab celin ah, iyada oo la xiray dad lala xiriirinayo weeraradaasi. The New York Times ayaa xustay in saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Yurub ah ay sheegayaan in ilaa 20 diyaaradood oo istaraatiiji ah la burburiyey ama si daran loo waxyeeleeyey.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay qiyaastay in khasaaraha Ruushka uu gaarayo burburka lix diyaaradood oo ah kuwa duqeymaha fogfog iyo afar diyaaradood oo ah nooca TM-22. Sidaa ay sheegtay wargeyska New York Times, saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Ukraine aysan horay ee ugu wargelin Washington in weerarkaasi ay qorsheynayeen ciidamada sirdoonka Ukraine muddo dheer.
Hagaag, intaan u gudbin wararka Gaza oo duqeymo culus Israa'iil ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo maanta ay wado, kuwaasi oo la aaminsan inay yihiin Israa'iil oo si xun lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka, waxaynu ka hormaraynaa gudaha Israa'iil oo maanta ay u tahay maalin baroordiiq ah iyo tacsi. Sidaad kula socoteen barnaamijyadeeni ugu dambeeyey, barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararka iyo qubnaha, waxaan idinkugu soo gudbinay howlgal culus oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniintu ay ka fuliyeen Jabaaliya, halkaasi oo ciidanka Israa'iil loogu geystay khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira. Ku dhowaad 20 askari ayaa la sheegayaa in dhimashada dhaawacu uu soo gaaray. Waxaa ka mid ah saddex askari oo la dilay iyo dhaawaca ku dhowaad 17 oo kala duwan dhaawacood, inkastoo Israa'iil ay leedahay 11, laakiin haddana waxay leeyahay dhaawac intaasi waa uu ka badan yahay, inkastoo Falastiiniyiinta ila waradii laga helaya ay sheegayaan dhimashada dhaawac intaasi inuu ka badan yahay. Haddaba aynu eegno sida mas-uuliyiinta Israa'iil arrinkaasi ay uga falaceliyeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu ka tacsiiyey dhimashada saddex askari oo ciidanka Israa'iil oo lagu dilay waqooyiga Jiida Qasa, isagoo yidhi: "Waxaan u diraynaa tacsi qoysaska askarta geeriyootay. Qalbiyadeennu waa ay la murugoonayaan xilligan adag." Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in saddex askari oo dhammaantoodba ah darajada saajin koowaad oo ka tirsan guutada sagaalaad ee Givati ay ku dhinteen weerarkii shalay ka dhacay Jabaaliya, kadib markii gaari ciidanku ay wateen oo ah nooca gawaarida loo yaqaano Hamarka ee lagu daabulo ciidamada la qabadsiiyey qoryaha loo yaqaano Alyaasiin ee garabka laga rido. Howlgalkaasi oo ka dhacay Jabaaliya ayaa wararku sheegayaan askarta ku dhaawacantay tiradu inay ku dhowdahay ilaa iyo 20.
Isla wararka dhacdadan, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa ku tilmaamay saaka subax murugo leh kadib markii la helay wararka ku saabsan dhimashada askartaasi. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa isaguna yiri: "Saaka waa subax murugo leh oo wadanka oo dhan saameysay." Dhacdadani waxay dib usoo nooleysay walaaca laga qabo khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalka Gaza, sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa. Saraakiil sare oo ciidan ah ayaa muujiyey cabashooyin ku saabsan nidaamka ciidamada kaydka, gaar ahaan kadib markii si lama filaan ah loogu yeeray ciidamada kaydka si ay dib ugu laabtaan dagaalka Gaza ka socda muddada. Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo sheegay in ciidamada Israel ay la daaladhacayaan ciidamo yar, iyada oo 10,000 oo askari ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay ama kuwa qaba cudurro maskaxda ah oo ka dhashay naxdin iyo shoog nafsiyadeed oo dagaalka Gaza muddada ka socday uu ku sababay.
Geerida iyo dhaawaca iyo cudurrada waalida ee 10,000 kun ee askari ee hadda aad maqlayseen ayaa, daawadayaal, waxay ka dhalisay gudaha Israa'iil dood aad u adag, iyadoo warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeysta iyo telefishinada iyo raadiyaashu, si weyn arrinkan ay u faaqidayaan. Waxaana leeyahay innagu waxaa naloo sheegaa dhimashadu intaas inay ka yar tahay, laakiin 10,000 oo askari waa wax aad u badan baa laleeyahay. Waxaana tani ay dhalisay hogaamiyaasha mucaaradka inay durbo arrintan ka falceliyaan. Sidoo kale khubarada Israa'iiliinta oo ka mid yahay Yisxaq Brik iyo General Israel Ziv ayaa iyaguna afka furtay, iyagoo sheegaya wixii aynu sheegaynay ama iyagoo leh wixii aynu sheegaynay iska indhatiray ayaa hadda muuqanaya. Waxaana tusaale loo soo qaatay weerarkii ugu dambeeyay shalay ka dhacay ama xalay ka dhacay Jabaaliya iyo kii kale ka dhacay Khan Yunis. Xagga Gaza haddii aynu jalleecno, Israa'iil ayaa weli duqeynta sii wada. Wasaaradda caafimaadka Marinka Gaza ayaa sheegaysa in dad ka badan 20 qof maanta oo keliya lagu dilay jiidda Gaza. Waxaana lagu soo warramaya tobaniye kale in lagu dhaawacay. Waxaana la sheegayaa, sida Falastiiniintu ay sheegayaan, xasuuqi inay ka dhaceen goobaha raashinka lagu qaybinaya ku yaalla dhanka galbeed ee Rafa. Weerarada Xuutiyiinta ayaa sidoo kale saameynteeda sii kordhaysa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in shirkadaha ku midoobay shirkadda la yirahdo Lufthansa Air Group ay ku dhawaaqeen inay kordhinayaan joogitaan joojintooda safarada ay ku tegi jireen Israa'iil. Ilaa iyo 22-ka Juun ayaa la sheegay dhammaan diyaaradahaasi shirkadaasi ku midaysan in halkaasi aanay tegi doonin.